Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkayaga caawana waxaa ugu waaweyn qodobo meesha ka saaraya doorasho dadban oo kasoo baxay shirka madasha wadatashiga oo Muqdisho kusoo idlaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo faahfaahiyey waxa ay isku hayaan isaga iyo mucaaradka. Wafdi ka socda Maraykanka oo booqasho ku tegay Berbera iyo Hargeysa. Soomaaliya oo sheegtay in Iiraan ay kasoo badbaadisay muwaadin ku dhaawacmay duqeymo lala eegtay magaalada Tehraan. Iyo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo soo saartay xog ku aadan natiijada imtixaanaadka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada daawadayaal, mar kale habeen wanaagsan. Aynu ku bilaawno ee qodobo meesha ka saaraya doorasho dadban ayaa kasoo baxay shirka madasha wadatashiga oo Muqdisho kusoo idlaaday. Waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan ayaa eegaya.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirka madasha wadatashiga qaran, kaasi oo maalmahan ka socday caasimada Soomaaliya. Shirkan oo ahaa mid muhiim u ah mustaqbalka siyaasadeeda dalka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyad rasmi ah oo xambaarsan qodobo la xiriira doorashooyinka, midnimada qaranka iyo dhammaystirka dastuurka federaalka, kaasi oo muddo dheer uu muran ka taagnaa. Gogashan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin, hogaamiyaal bulshada ka tirsan rayidka, madaxdii hore, ururada siyaasadeed ee dalka ka diwaan gashan, xisbiyada siyaasadda Puntland, culimada iyo bulshada rayidka. Shirkan ayaa waxaa lagu tilmaamay mid si ballaaran uga soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, taasi oo sare u qaadaysa sida hadalka loo dhigay kalsoonida iyo waxtarka nuxurka shirka. Warmurtiyeedka laga soo saaray shirka ayaa waxuu ku baaqay in si deg dega loo qabto doorashooyinka heer degmo iyo deegaan si dalka loogu jiheeyo doorashooyin guud oo la isku raacsan yahay. Waxaa si cad loo sheegay inaysan jirinin dib u noqosho doorasho dadban, iyada oo laga faa'iideysanayo khibradaha doorasho ee ka jira Somaliland iyo Puntland, islamarkaasina dardar gelinayo qodobada doorashooyinka dowladaha hoose ee deegaanada kala duwan ee dalka. Sidoo kale shirku waxa uu soo dhaweeyey aragtiyada iyo talooyinka la xiriira dhammaystirka dastuurka, iyada oo lagu adkaynayo in la raaco habraaca oo tilmaamaya dastuurka ku-meelgaarka ah. Waxaa sidoo kale la xusay muhiimadda ilaalinta midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, taasi oo lagu tilmaamay tiirdhexaad qarannimada. Gogosha waxa ay si gaar ah ay u muujisay baahida loo qabo in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland si loo helo xal siyaasadeed oo ku dhisan wadatashi iyo midnimo. Waxaa sidoo kale la dhiirigeliyey in lasii wado wadahadalada ku saabsan doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed si loo gaaro heshiis siyaasadeed oo dhammaystiran oo ay dhammaan dhinacyadu ku midaysan yihiin. Ugu dambeyntiina gogoshu waxa ay taageero buuxda ay u muujisay howlgalka lagula dagaalamayo kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo ka socda gobolada Shabeellooyinka, Hiiraan, Galgaduud, Mudug, Jubbooyinka iyo gobolka Bari.
Mahadsanid Maxamed. Dhanka kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faahfaahiyey waxa ay isku hayaan isaga iyo mucaaradka. Isaga oo ka hadlayay xiritaanka gogosha Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tafaasiil dheeraad ah ka baxshay waxa ay isku hayaan isaga iyo xubnaha mucaaradka ku ah. Waxa uu sheegay in dhammaan ay ka midaysan yihiin in la qabto doorasho qof iyo cod ah oo lagu gudbo midda dadban, balse ay jiraan arrimo yaryar oo farsamo oo uu ku tilmaamay in ay ku dheganaantooda ay wax badan ka luminayso fursadaha horumarka ee dalka. Madaxweyne Xasan ayaa carrabaabay in kala aragti duwanaanta dhexdooda ah isaga iyo mucaaradka lagu xallin karo wada hadal.
Dadka gogoshan ka maqan ee walaalaha lafsadooda waa isla hadalnaa, kalama xirnin, kalama go'nin, colaad iyo isdil iyo ismagaciisay nagama dhexayso. Dad waaweyn oo mas-uuliyiin oo muxtarimiina waaye, waa isla hadalnaa. Meelana waa isaga ra'yigaanahay, meelana waa kukala ra'yi duwannahay. Gogoshaani maalan doorashada ra'yigay ka qabto iyo nimanka hadda naga maqalay saaxiibada maalinood markay shireen ay baaqa soo saareen, doorashada ra'yigay ka qabaan isku mid. Doorasho dadban inaan loo noqonin waa laga midaysan yahay, oo doorasho dalka qof iyo cod inuu aado bas. Waxa dooda u baahan kayfiyada waay, sidee doorashadii qof iyo codka ahayd saan aan u qabsanno, maya ee sidaanaa ka qurux badan, maya ee saanaa ka kharash yar, maya ee saanaa wakhtigu uga habboon yahay. Waxa laga hadlaayo ee laysku haystaa waa inahaasaan u malaynayaa. Meel kale oo hadda jiman ma jirto, maadaamaba laysku raacay doorashadii dadbaneed ee aan hore usoo aragnay.
Waa tahay. Markana wafdi ka socda Maraykanka ayaa booqasho ku tegay magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in magaalada Hargeysa ay ku martigelisay wafdi heer sare ah oo ka socday dowladda Mareykanka, kuwaasi oo booqasho shaqo ku joogay ee muddo 2 cisho ah. Wafdigani waxaa hogaaminayay danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya Richard Riley, waxaana ka mid ahaa taliyaha guud ee ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom loo yaqaano Jeneraal Michael Langley, saraakiil sare iyo diblomaasiyadeed. Wafdigu waxay kulan gaar ah la yeesheen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyadoo uu kulankaasi diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga, difaaca iyo danaha wadajirka ah ee labada dhinac. Intii uu socday is aragga wafdiga Mareykanka iyo sidoo kale Somaliland, waxa ay booqdeen magaalada istaraatiijiga ah ee Berbera, halkaasi oo ay kormeereen kaabayaasha muhiimka u ah sugidda amniga iyo difaaca gobolka. Somaliland ayaa ku sheegtay booqashadan inay tahay mid muujinaysa sida ay uga go'an tahay horumarinta iskaashi waara oo la xiriira nabadgelyada ee ganacsiga iyo difaaca xuduudaha, iyadoo oo booqashadani ay dhalinayso tuhun horey u jiray oo ku aadan damaca Washington ee ku aadan danayntiisa gobolka. Xukuumadda Somaliland waxay si diiran usoo dhaweysay taageerada dowladda Mareykanka ee la xiriirta nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, iyada oo tallaabadani u aragta mid sare u qaadaysa xiriirka laba geesoodka ah ee ka dhexeeya. Haatana Soomaaliya ayaa sheegtay in Iiraan ay soo badbaadisay muwaadin ku dhaawacmay duqeymo lala eegtay magaalada Tehraan. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa maanta ku dhawaaqday inay ku guuleysatay inay xuduudda dalka Iiraan soo dhaafsiiyaan muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Dr. Mustafa Cali Macalin, kaasi oo dhaawaca fudud uu kasoo gaaray magaalada Tehraan kadib weerar cirka ah oo ay halkaasi ka fulisay Israa'iil. Dr. Mustafa Cali Macalin ayaa ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Iiraan, gaar ahaana kuliyadda dhakhtarnimada, waxaana tirada ardaydaasi lagu qiyaasaa tobaniyo dhalinyaro ah. Safaaradda ayaa sheegtay in si deg deg ah ay ugu jawaabtay xaaladda, iyadoo oo la kaashanaysa hay'adaha amniga iyo socdaalka ee dalka Turkiga. Muddadii lasoo dhaafay, safaaradda ee Ankara ee waxa ay tilmaantay inay si dhow ula socotay xaaladda amni ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha Iiraan, iyada oo dadaallo xoogan ku bixinaysa sidii loo xaqiijin lahaa badqabkooda, islamarkaana loogu suuragelin lahaa in laga soo saaro Iiraan haddii ay dareemaan khataro amni. Safaaraddu waxay u mahadcelisay Turkiga oo si weyn uga qayb qaatay fududeynta howlgalkan, iyada oo door muhiim ah ka ciyaartay sidii Doctor Mustafa ee looga soo gudbin lahaa ee dhulka Turkiga si uu halkaasi ugu sii ambabaxo uguna soo laabto dalkiisa hooyo ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, wasaaradda waxbarashada ayaa soo saartay xog ku aadan natiijada imtixaanaadka. Wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabaysay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka ee sanad dugsiyeedka 2024-2025, taasi oo sanadkani ay u fariisteen arday ku dhow 40,000 oo looga kala qaaday goobo kala duwan oo ku yaala waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta dalka. Wasiirka wasaaradda Faarax Cabdiqaadir oo warbaahinta la hadlay kadib markii ay soo xirmeen goobaha imtixaanka uu ka socday ayaa ku ammaanay ardayda Soomaaliyeed dadaalkii iyo dulqaadkii ay muujiyeen muddadii ay socdeen imtixaanaadka. Wasiirku waxa uu xusay in inta badan ardayda ay ka gudbayaan imtixaanaadka, taasi oo muujinaysa korarka tayada waxbarashada guud ahaan dalka. Waqti badan ee ma qaadan doonto in lasoo bandhigo natiijada imtixaanka. Sida caadiga ah, ardayda badankood way baasayaan. Haddii uu jiro arday dhaca, cabasho ayaa u furan, ayuu yidhi wasiir Faarax. Wasaaradda ayaa sidoo kale u sheegtay dhammaan ardayda dhammaysay dugsiyada sare ee sanadkan in natiijadoodu ay si deg deg ah loo shaacin doono, taasi oo u sahli doonta in ay si wanaagsan isugu diyaariyaan wejiga xiga ee waxbarashada, gaar ahaana tacliinta sare ee jaamacadaha ee sanad dugsiyeedka soo aadan ee 2025-2026. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka Soomaalida caawa ee HBN oo si toosa idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Waxay naga xasuusinaya inaad wararka iyaga ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo weliba macluumaadyo kale waxaad ka dheehan kartaan oo aad ka heli kartaan bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Tan iyo kulanti dambe, nabadiino.
Almarkas Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkas Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid.
Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.